Ciidamo Raashiyaana oo galay labada gobol ee Donetsk iyo Lugansk. Iyadoo uu xalay uu soo saaray madaxweynaha waddanka Ruushka go'aan madaxweyne oo laba jamhuuriyadood uga aqoonsanaya gobolada Donetsk iyo Lugansk, ayaa islamaanta waxaa lasoo warinayaa in cutubyo ka tirsan ciidanka waddanka Ruushka ay halkaasi u dhaqaaqeen si ay gudaha u galaan. Sida ay soo warinayso telefishinka afka dheer ee Aljaziira, ciidamo Ruushiyaana oo ku hubaysan dabaabado ayaa gudaha u galay labada gobol oo hadda Raashiya ay u taqaano inay yihiin laba jamhuuriyadood. Sida uu caddeeyey aqalka Kremlinka ee looga taliyay waddanka Ruushka, madaxweyne Putin ayaa ka codsaday wasiirka gaashaandhigga inuu diyaariyo heshiis militari oo lala gelayo labada jamhuuriyadood muddo 10 sano ah oo la kordhin karo. Heshiiska ayaa wuxuu qorayaa in Ruushka uu ilaalin doono labadaasi jamhuuriyadood maadaama isagoo aqoonsan yahay. Labada gobol oo markii hore ka tirsanaa waddanka Ukraine ayaa hadda wixii ka dambeeya waxaa ilaalin doona ciidamo Raashiyaana, waana arrin kale oo culays iyo xiisadda Ukraine iyo Raashiya sii kordhin doonta. Waxaa kale oo uu madaxweyne Putin ka codsaday wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu bilaabo habkii cilaaqaad diblomaasiyadeed oo gaarsiisan heer dowladeed loola yeelan lahaa labadaasi jamhuuriyadood ee Donetsk iyo Lugansk. Waxaa intaasi dheer in Ruushka uu ballan qaaday in labadaasi jamhuuriyadood laga caawin doono sidii ay u dhisan lahaayeen nidaam maaliyadeed oo iyaga u gaara iyo bangiyo, waxaana lagu macaamili doonaa lacagta robolka ee waddanka Ruushka laga isticmaalo. Waxay ahayd xalay xilli dambe markii uu madaxweyne Putin uu labadaasi gobol ee markii hore xudunta u ahaa khilaafka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Rushiya, islamarkaana ay haysteen gooni goosadka laga taageero waddanka Ruushka, uu u aqoonsaday laba jamhuuriyadood oo madax bannaan, kadib dalab ka yimid baarlamaanka waddanka Ruushka oo madaxweynaha ka codsaday inuu labadaasi gobol gaarsiiyo heer jamhuuriyadeed. Labada gobol ayaa markii la ictiraafay kadib waxaa ka bilowday dabaaldegyo waaweyn, iyadoo dadweynihii waddooyinka isugu soo baxay ay ruxayeen calanka waddanka Ruushka. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sheegay in gelitaanka ciidamada Ruushka ay galeen labada gobol ee Donetsk iyo Lugansk iyo aqoonsigoodaba uu xadgudub ku yahay madax bannaanida waddanka Ukraine, Qaramada Midoobeyna laga raba inay arrintaasi dallaabo cad ka qaado. Jariidadda New York Times waxay qortay in ciidamo ka socda waddanka Ruushka ay hadda wax ka yar dhowr kilomitir u jiraan xuduudda labada waddan ee Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale jariidadda The Guardian ayaa iyadana sheegtay in Putin uu rabo inuu wada qabsado waddanka Ukraine, arrinta labada gobol ee jamhuuriyadaha uu u aqoonsadayna ay tahay bilow oo keliya. Dowladda Maraykanka ayaa maalinnimadii shalay sheegtay in diblomaasiyiinteedii oo dhan ay ka saartay waddanka Ukraine, iyadoo isugu geysay magaalada Lviv ee waddanka Poland. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in amarkii lagu qabsan lahaa waddanka Ukraine mar hore la bixiyey, sidaa daraaddeedna aysan rabin in diblomaasiyiinteeda ay ku go'doomaan caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef oo xilli walba gacanta u geli karta ciidamada Ruushka. Sida ay qortay shabakadda ABC News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxay kula talisay madaxweynaha waddanka Ukraine inuu isaga baxo waddanka Ukraine oo uu gaaro magaalada Lviv oo ku taalo xuduudda waddankiisa uu la leeyahay waddanka Poland, halkaasina ay ciidamada NATO ku ilaalin doonaan. Sida ay sheegayso kanaalka ikhbaariga ah ee NBC, dowladda Ukraine ayaa qalab casri ah iyo gantaale difaaca ku xirtay bannaanka laga soo gala magaalada Kiyef, iyadoo saadaalinaysa in xilli walba lasoo weerari karo magaaladaasi. Iyadoo xilligani ay horumaradani oo dhan ay dhacayaan ayaa haddana waxaa Aqalka Cad laga soo sheegayaa in kulankii u dhexeeyey madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka uu dhici doono xilligii loogu talagalay ee maalinimada Khamiista. Waxaa la sheegay in jadwalkii shirka uusan waxba iska bedelin, xitaa kadib ictiraafkii labada jamhuuriyadood iyo gelitaankii ciidamada Ruushka ay galeen labada gobol oo hadda jamhuuriyada ah. Dhanka kale, waxaa shir deg dega isugu yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirkana ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii laga yeeli lahaa maadaama Ruushka uu aqoonsaday labada gobol ee Donetsk iyo Lugansk, labada jamhuuriyadood, iyo gelitaanka ciidamada Ruushka ee jamhuuriyadahaasi. Shirka ayaa waxaa codsaday wadamada galbeedka qaarkood oo ay ka mid yihiin wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ireland iyo Albania. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweyne Putin ay tahay mid ciyaar ciyaara.
Wakiilka dowladda Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isagana sheegay in labadaasi jamhuuriyadood ay gooni isutaagooda ku dhawaaqeen sanadkii 2015-kii, laakiin ay iyaga maanta aqoonsadeen. Wuxuuna tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan sidaasi u sii weynayn. Wuxuu sheegay in dowladda Ukraine ay duqeymo ka wado gobolka Donbass, halkaasi oo 60,000 oo qof oo Raashiyaana ay ka qaxeen guryahooda ayna gudaha u galeen waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay safiirka in dowladda Ruushka ay xaq u leedahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda, sida reer galbeedkuba ay xaq ugu leeyihiin inay ka walwalaan ammaankooda. Wakiilka dowladda Ukraine u jooga Qaramada Midoobay ayaa isagana sheegay inuu aada ula yaaban yahay in laba gobol oo ka tirsan waddanka Ukraine loo aqoonsaday jamhuuriyado. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamadii reer Ukraine ee goboladaasi ku sugnaa ay sidooda ahaan doonaan. Waxaa la galay jawi kale oo mar walba sababi kara inuu dagaal ballaaran uu dilaaco. La arki doona halka ay ku dambayso.